Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbadhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Weligiinna Ciise Muuse maydaan hiilin. Wuxuu yidhi Dacar Ibraahim hurdayo malkaaf niman galay ayaan hayb la leeyahay, kuwii naaskayla higay baa i haraatiyey. Markaad bahasaxaad sheeganaysay ee hortaadana lagu leynayey eenu ergada kuugu nimi ayaad hiilin lahayd. Horta labadii marxuun ee dhallinyarada ahaa ee reerkayaga ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Raacdadooda iyo baadidoonkoodu dawladdu u yaallaa, Sacad Muusena uma yaallo, Sabaystana uma yaallo. Horta meel bannaan buu idinkaga tegey Muuse. Sacad Muuse oo idinkaa xilka hayey, meel bannaan ayuu Subayr walba kaga tegey. Xusbi baana laga hadlaa, hadduu ninku bannaanka ka hadlo waa dembiile oo uu xusbi ka hadli waayo.